Aa wax ka wadwada meesha. Asagana ninkaas inuu foojigan yahay umalaynayaa, nin iska degan waaye, kala daadsanba. Marka hadda waxaan kusoo koobayaa waxay tahay Xasan oo meel cid la fadhiyo oo beri u socdo Kenya. Kenya maxay u qaban kartaa Xasan? Xasan waxay u qaban kartaa ma laha. Dadkii heergado oo deganaa Nairobina way ku shireen, waxay dhaheen annaga Xasan aan taageersannahay haddii aa maqashay. Marka insha Allah Xasan waxba uguma jiree, waa soo gabagabeeyey insha Allah.
Aad iyo aad. Holacay, Holac, ma joogtaa?
Aha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaama dhammaantiina.
Waa kaa qaadna, soo dhawow, ku soco. Calaykum salaam.
Ninkii la yidhaaho Cabdiraxmaan Cirro. Marka niyow, Somaliland way burburtay, way dhimatay, lafalafay noqotay. Horta waxa dowlad la yidhaaho Somaliland meeshaas ma ka jiro, waa maamul Soomaali ka mid ah oo waqooyi galbeedaa la yidhaahaa, waqooyi barina waa stateka cusub oo hadda shaqadiisa darta ku wada waay, ma fahanta? Aan aragna waxqabadkooda iyo say wax u wadaan iyo nidaamka iyo kala dambeynta iyo Soomaaliya dowladda inay la shaqeeyaan ka go'an tahay inay gaarsiiyaan one man one vote. Marka ninkaas waa nin derbiya madaxa ku garaacayo. Meeshaasna waxa waaye reer baa isku naas nuuji jiray. Marka hadda waa isku dhammaatay, reerkooday joogtaa hadda ninka haayo toogadiisa waaye. Marka wax yaraa ka dhiman. Insha Allahu tacaala xadkana la soo xiraa, shidaalkana waa la qodaa, wixii shabaabna insha Allah waa la nadiifihaa. Marka halkaasaa ugu baxaa. Abiy Axmed wax uu kordhihaayo hawa yaraatee ma jirto oo uu ku daalaa socodka ka dhammaahayo. Marka fiisihiina waa la soo afjaraa, aragtaa maleeyaha qofaa fiisi wadan waddanka ma imaan karo. Number one oo hambaliyaha dowladda Soomaaliyeed shaqaday qabatay, laakiin waxaa naga buuxo niman calooshood u shaqaystayaal leh oo 35 sane Kenya iyo Itoobiya maalgelihaysay oo shisheeye kakaa leh, haddana yuhuud ku sii xiran waddanka inuu kor u kaca ma rabaan. Marka insha Allah kuwaas waa ka adkaa doonnaa, saa kuwaan kale ugu adkaana ugu adkaa doonnaa. Marka insha Allah Somaliland halkaasaa kusoo xiraa, Jubbaland u gudbaa. Jubbaland, ninkaa Jubbaland la yidhaaho oo Axmed Madoobe meesha guriga hooyadiisoo ka dhigtay, asiga inuu leh oo albaabka oo soo xirto marna furto, ma fahamta? Marka Jubbaland Soomaaliya oo dhan iska leh. Asaga shalay wuu yimid, meeshuu ka yimidna waa naqaanaa historigiisa, laakiin Soomaalinimo aa ku ixtiraaminaa. Waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkeen ah. Haddii uu meesha nabad ku joogaayo ummaddaas oo Jubbaland degan oo nabad ku maamulayo, cid u diidan haba yaraate ma jirto. Laakiin haddii oo dowladda rabin oo inuu la shaqaynin, madaxweyne walba lugta ugu dhegnaado oo kasoo horjeedo oo noo noqdo dhagax meesha shamiito lagu suriyo, tiir camal eh, sanab camal, ma fahamta, oo taagan yahay oo hor iyo gadaalna mid u socon, ummaddii meesha degneedna xaqoodana haysanin. Jubbaland waa meesha uu Soomaali ugu qabiil badan, waa 38 qabiilaa degan. Marka waxaa aragnaa laba reeraa isku haysato oo reer Gada degan iyo reer mataqaanaa ninkaan Axmed Madow ka dhashay, ma fahamta? Ee dad kale dhexda ku dhumeen, meel ay raacaan male. Axmed Madowna waxoo qabta ma jirto. Wixii degmooyinkii oo Jubbaland ma soo nadiifinin, dad kama haayo. Biriijyadii oo u gudbaayay Jubbaland waa asaabama ku xiray in loo soo gudbin, dowladda Soomaaliya imaanin. Saasay niyadiisa ee raacsan tahay inay Kenya hoos tago rabiyaaba ummadda Soomaaliyeed inuu hoos geeyo Kenya.
Aad iyo
Marka ninkan si diblomaasina waa loola hadlay, sida walaaltinimana iyo qabiilna waa loola hadlay. Hadda war wax tiraa Cidihiisa waa loo
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay kuweyne. Kuweyne kulaha.
Wax yaraa i dhiman, aqdhamaha, ma fahamta? Marka waxaa u baahan nahay Axmed Madoobe meeshaan inuu ka baxo, New Jubbaland la dhiso, Gado lagu dhiso. Heer Gadana waxaa laga rabaa labalabacda inay iska dhaafaan ee dad nool iska dhigaan. Shalay Soomaalinimada ayagaa halgamayay, maantana ayagaa u taagan. Ummadda Jubbaland degan inay isku keenaan, qof walba wuxuu xaq uu leeyahay la siiyo, howlgalka la bilaabo, ee meesha nadiifinta laga bilaabo.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobena Dee waa naqaanaa, ujeednaa, waa nin Shabaab ee dowladda Soomaaliya shalay markii xagga la geeyey, ninkuu kusoo duulo waa maalcadee kala racdeeyey oo intaasna waa loola dagaalami karay.
Aada umahadsan tahay. Holacow, soo koob, waa aada umahadsan tahay.
Waa soo kowaa. Waa soo kowaa.
Waa maya, waa dhamaataba. Waa soo noo soo waa mahadsan tahay. Waxaa siinayaa Haruun. Hay Haruun, soo dhowow.
Haa, Xuseeno, waa ku salaamay. Khiyaarta meesha saarana waa salaamay, saa u dhan yihiin. Ifraax waa salaamay, maasha Allah. Yow, dalka Soomaaliya waxaan ogsoonnahay kabashuu ku jiraa iyo la dagaalan argagixiso. Mudnaanta koowaad ee muwaadinka Soomaaliyeedna laga rabo waxa waaye ina laga arka aragti iyo hadal muwaadin Soomaaliyeed uu ku hadli lahaa oo ah inuu dowladnimadiisa ag istaago. Waxaan ogsoonnahay maanta dowladda Soomaaliya aragtida ay rabto iyo shaqsiga aragtida uu rabo marka la isbarbar dhigo, shaqsiga iyo qarannimada, qarannimada weyn. Ninka raba statekiisa aan ognahay 15 sano waxbarasha ka jirin, caafimaadna ka jirin, nabadgelyana ka jirin, inaan annagu soo qaadanno oo nidhaahno wuu saxan yahay oo dowladdii oo aan arkayno guulaha ay gaarayso, oo weliba la dhihi karo muwaadinka Soomaaliyeed waa mid u heelinaysa oo for everyday, maalin walba ama subax walba ee guul qarannimo oo nabadgelyo ah iyo mid dhaqaale oo ugu dambeysay guddigii maanta loo xil saaray, ESC da loo xil saaray oo ugu dambeysay. Aan ognahay caasimadii dalka ina maanta wadooyinka intii dhammayd ee laga qaaday jidadkii dhagaxaantii, oo aan ognahay dhalinyar Soomaaliyeed in loo tababaro ee wadamada bannaanka marka laga reeba pilotyadii iyo la wareegi rabaan hay-addii duulistii iyo hawada. Oon ognahay maanta guddigii doorashadu ee nidaamka doorasho oo jadwalaysan qodobadii ugu dambeysay inuu soo saaray, baarlamaankii shaqooyin kala duwan inay qabanayaan, askartii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagoo helaya qalab cusub, haminayana inay ciidamadii ajaaniibta ahaa goobihii ay baneeyeen ayagu gacanta ku dhigaan, xuduudoodiina ay sugtaan, ummad iyo mataqaanaa dal ay noqdaan. Marka annagoo muwaadiniin Soomaaliyeedna, weliba dhalinyar Soomaaliyeed, intaan soo istaagno inaan shaqsi iska garab istaagno aan arkayna caqabadiisa, horta waxaan isleeyahay caqliga iyo cilmiga iyo garashada qofka Soomaaliya nin walba Ilaahay meel buu uga beegay. Nin walbana wuxuu halkan la imanaa oo social day la imanaya aragtidiisa iyo intii asaga intii Ilaahay u garasiiyo la imanayaa caqli ahaan, whether is good or bad, hadday xun tahay iyo haddii aysan tahay. Laakiin qofku waxaan isleeyahay marka uu fiiriyo wixii lasoo maray iyo waxa maanta la haysto iyo halka loo socdo, inuu bal caqligiisa iyo cilmigiisa hadduu xun yahay qolkiisa kula ekaado, intuu bulshada dhex yimaado uu negativity badan uu mar walba usoo xabaarin, ayadoo la arkayo 100 positive, ayadoo 100 positive la arkayo, inuu malaayiin mataqaanaa negative oo been abuura intuu abuuro oo ummadii rabo waxa la haysto inuu xaraareeyo, waxa la haysto inuu xumeeyo, waxa la haysto oo la hiigsanayo inay xun yihiin, isla markaana uu subaxii iyo habeenkii ku seexdo uu ummadii Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliya meel walbay joogtaba uu gaarsiiyo si uu ugu dadaalayo inuu dadaalkiisu yahay inuu negativity xumaan gaarsiiyo, ayadoo la arkayo mataqaanaa sadar muuqda su'aal uu ka dhigay. Markaan usoo laabtay Jubbaland, Jubbaland iyo waxay u baahan tahay isbeddel. Isteedyada kale hanaqaad qarannimo iyo mid waxbarashaa ka jira. Maqal ma jira horta?
Haa, waa lagu maqlaa.
Maqal ma jira?
Ah, ku soco, waa lagu maqlaa.
Haa, Jubbaland markaan usoo laabto, isteedyada kale waxbaa dhaqdhaqaaq baa ka jira. Soomaali diid ha ahaadaan, Somaliland oo kale waan ognahay. Somaliland marka laga reebo caqabadahan siyaasiga la isku haysto, gooni isku taagga ah iyo xadgudubkii ninkii hore hore uga dego madaxa adkaa marka laga reebo, mid nabadgelyo iyo mid dhaqaalaba way la wadaagi karaan deegaanka. Dowladduna wixii soo fatiga oo madax bannaanida oo iyadu xaq u leedahay inay ilaaliso, waa siday badda u ilaalisaba oo waajibkaas. Laakiin dowladdu dee ficil iyo mataqaanaa iyo kadabajiitan iyo kadaba orod hogaamiyeyaasha isteedyada jooga kuma aha. Dowladda nidaam baa loo xil saaray. Shaksi ayadu mataqaana hebel maxay u eryan weyday, hebelaa guriga ka baxay, hebel roogaa loo dhiga maaha. Nidaamka dowliga saa uma shaqeeyo. Hebel baa dowlad shalay fuulay, maxaa loo celin waaya? Nidaam saa dowladdu nidaam iyo istaraatiiji bay ku shaqaysaa. Wadankii ku xadgudba wixii shuruuca Oo waddanka ah ay dowladda federaalka xaq u leedahay. Wixii ku xadgudub dowladda tillaabo diblomaasi oo siyaasadeed bay ka qaadaysa. Horena waa uga qaado MOU, waan soo aragnay, iyo qodobo badan oo mataqaana aad ogtihiin.
Aad u mahadsan tahay, Haruun.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa niyo Axmed Madoobe dhowr sano oo 15 sano meesha jooga, qurux iyo nidaam iyo nabadgelyana midna lama joogo. Ummadeedii iyo dadkii deegaanka ee reer Jubbaland inta ay tashteen bay go'aan gaareen, aragtidii hore ka duwan oo ummad wax wada dhisata, nabadgelyadooda ka shaqaysa, caafimaadkooda ka shaqaysa, aragti ay ku midaysan yihiin oo shakhsi iska wato aanan mid shakhsi wato aanan ahayn, mid ay ku midaysan yihiin bay rabaan inay dhistaan. Waana soo dhaweynaynaa, dowladduna waa ku dhiirigelinaynaa inay amni ahaanna meeshaa sugto, waxbarasho ahaanna kor u qaado, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanna la tayeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan ugu dhiirigelinaynaa dadka deegaanka iyo culummada iyo siyaasiyiinta iyo waxgarabka.
Aad aa umahadsan tahay.
Waxaan rabnaa dowladooda inay garab istaagaan, doorna ka qaataan waxa quruxda badan oo loo dhisay. Aad baa umahadsan.
Aad u mahadsan tahay, Suldaan. Soo dhawow, saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan siiyo Ifraax. Ifraax, haye. Okay, Ifraax haddaan joogin, Cabdixamiid OS, haye Cabdixamiid.
Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaantiin.
Haye.
Anigu haddii aan barnaamijkan aan dhegaysanayay in badan aan ku soo dhowaado, waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya ina qofas meel u jiidanaya. Soomaaliya aad ka hadlaysaan, anaguna reer Somaliland aan ahay.
Anaga waxaan ka hadlaynay update haddaan kugu sameeyey dadka gadaal nooga soo biiray barnaamijka. Waxaan ka hadlaynay laba qodob. Mid waxa waaye arrinta Jubbaland oo ku saabsan heshiisyadii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mataqaanaa ay ku galeen Kismaayo iyo Etoobiya markii uu tegey, heshiisyadii uu la soo galay iyo siduu wuxuu rabay inuu mataqaanaa Jubbaland wax uga dhiciyo, iyo arrintii Doolow maanta kasoo cusboonaatay oo ciidamo Etoobiyaana iyo ciidamada dowladda qaar kamid ay tageen, iyo wadahadallada u socda madaxweynaha iyo New Jubbaland cusub ee lagu dhisi doono halkaas. Arrinta Somaliland waxaa naga quseeya maadaama madaxweynaha uu tegay Addis Ababa subaxii, isla duhurkiina uu kasoo laabtay, invitationkana Xira loo diray duhurkii, subaxii kalena uu tegey. Arrintaas marka waxaan dareemaynaa annaga ama aan dareensannahay markaan qiimeynay saddexda maalin ee ugu dambeysay inay isku xiran yihiin labada heshiis oo Jubbaland iyo arrinta Somaliland. Falanqeynteenna marka waxay noo sheegaysaa arrimahaas heshiiskaas inuu Abi Axmed uu u haysto ogolaasho inuu mataqaanaa MOU-gii hore uu sii cusboonaysiiyo si uu mataqaanaa Somaliland xiriir ula yeesho, maadaama dagaalkii diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh uu ku faanayay inuu mataqaanaa ku qaaday Muuse Biixi oo uga guuleystay, heshiiskaasna uu ku shiiqiyey ama uu ku yareeyey culeyskiisii, uusan hore u soconin. Maadaama Cira markii uu la wareegay xilka uu sheegay in aan lagu wareejin wax heshiis MOU ah, wasiirkiisa arrimaha gudahana uu hore u sheegay. Waxaan ka warsugaynaa marka Ciro inuu sheego maaragtay haddii uu jiro heshiis lagu wareejiyey iyo haddii heshiis cusub uu soo geli doono. Marka arrimaheena labadaas qodob ay ku saabsan yihiin. Marka haddaa reer Somaliland tahay, dabcan qodobkaasaa ka hadli kartaa. Ku soco.
Okay, anigu tan baan ka hadlayaa Somaliland. Nimayow, waa sax sidaad fikirka iskugu duwansatay iyo sidaad hawshaada u dhiganaysid.
Gaala bal waa carartay. Ah, okay, qadkaa kaa maqan. Marka markuu kuusoo laabto qadka waa kugu soo celin doonaa. Markaasaan fursad kusii doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo saaxiibkay Suldaan. Soo dhawaa, Suldaan. Arrimaha maanta waxaa waay qoodhayaashaan warkuweynaa iyo Doolo, maxaa kaa cusub labadaas dhinac?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu salaam saaxiibka Xuseen B. Wuxuu ku faraxsanahay muddo kadib inaa hawada kusoo laabatay, cunaqabateynta in laga dulqaaday.
Cabdilxamiidow, qadka wuu kaa go'ay. Marka waxaan siiyey Suldaan, marka waa kugu soo celinaya.
Dhib malaha, dhib malaha, isaga si caadi gudoomiye waa sugi karaa.
Maya, ku soco, ku soco. Okay, aniga waxa weye waxaan ku soo gaabinayaa war horta waxaad midna waa middan koonfurta Soomaaliya, Jubbaland iyo safarka Xasan Sheikh. Jubbaland iyo safarkiisa aniga xaggaa iga dhig, laakiin midda ay qusaysaan ka hadlayaa ee madaxweynaha qaranka Somaliland. Heshiiskani waa heshiis Somaliland iyo u dhexeeya Etoobiya. Xasan Sheikhna wax awooda iyo wax uu maaragtayay uu ku leeyahay iyo wax galgelitaana iyo maaragtay wax iska quseeya.
Waxaan Jubbaland ka soconaya oo isagii Abi ku heshiiyeen waa kala gooni. Heshiiskaana annaga waa mid Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeyey, ama MOU-ga ha ahaado ama heshiisyo cusub oo maaragtay dhaqaalaha iyo amniga iyo wax kale aynu ka wada hadlayno waa ha ahaadaan, laakiin waxba kama quseeyaan. Sidaa wax u turjumaysaan na ma aha. Dadkana markaa wax u sheegaysaan, ilmaadeeryaalow, aad Soomaalina Soomaaliya, magaca Soomaaliya aad moodo inaad Soomaaliga aad ummadda ka xigtaan oo dadka qaarna aad leedihiin way burbureen, way baaba'een, waxba maaha, waa tuugo dadkii, oo adigu keliya aad intaad shaarkii Soomaalida isla ekaysiiso, haddana dadkii Soomaalinimada aad ku hadlayso aad raadinayso, aan garanayn cid wakiil idinkaga dhigtay. Soomaali iyo Soomaaliya waa kala gooni. Waa inaana fahantaan waxa Soomaaliya la yidhaahdo ee dalka iyo Soomaaliga qofka ah waa inaad kala garanaysaan. Haddii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhexe federaalka la yidhaahdo, aniga Somaliland haddaynu nahay waxba kuma waxna kumaana darsan, federaalna kamid ma nihin, dal madax bannaan baynu nahay. Waxa weeye qarannimadeenna iyo systemkeenna iyo dowladnimadeenna annaga gooniba inoo tahay. Dalka kale Soomaaliya iyo federaalkiisa iyo waxaan is eryanaya shanta maamul goboleed loo sameeyey, annagu qaybna kama nihin, siyaasaddaana waxba inagama qusayso. Haddii aan u soo noqdo Somalilandna, waa Somaliland meesha aad u malaynaysaan hadday siyaasad xumo idinka tahay iyo haddii maaragtay xaqiiqda aan xukuumaddiina iyo dadkiina dowladda ku jira aynan wax idiin sheegahayn, Somaliland with the next couple month dal bay noqonaysaa. Xasan Sheekhna wuu og yahay, wuuna ka warqabaa, laakiin ma aha sidaad sawirka aad ka bixinaysaana ah waa dal burburay, waxaa maaragtay ninbaa wax burburiyey. Adiga oo aan kontrooli karin Xasan Sheikh, waxaa ceeb inagu ah magaca Soomaalinimada guud aad ka hadlayso. Ceeb waxaa ah dal nin noo doortay madaxweynaha inuu Etoobiya iyo Kenya uu negotiation kala sameeyo. Waxaynu arkaynaa Jubbaland Gado inuu Etoobiya Gadana kala hadlayo, Jubbalandna uu kala hadlayo ninka la yidhaahday meesha la Kismaayona uu kala hadli doono biri meesha la yidhaahdo addoonkii muxuu ahaa Kenya Uhuru baalkii kii ninkii Kenya fadhiyey. Marka waa ninka dhan dalnimadaadii iyo qarannimadaadii iyo dignitygaaga iyo sharaftaadii ayaa adigoo la hadli karaya ninkan Soomaaliga ee halkaa fadhiya ee aad isku afka tihiin, ee aad isgaranaysaan, ee shalay aad isku xisaabta haydeen, ee aad miiska tartiib madaxweynahaaga hadduu sharaf iyo karaamo leeyahay uu la hadli lahaa inuu Amxaar ama Orom yar kala hadlo ama mid kale Kukuya uu kala sheekaysto qarannimadii loo dhaariyey dalkiisa ahaa. Hadda waa intay xadaabka ku jirto Somaliland xaggas ka dhig ayaa waxaad inooga dhigaysaan beenta iyo brobagandada iyo waxaad faafinaysaan waxay keenaysaa in noloshiinni iyo sharaftiinni ah hoos u dhacdo. Waa sax, dalkan waa dalku wuu burburay Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu qaabka uu u socdo madaxweynahan iminka ma aha si wacan. Haddii ay siyaasaddu sidaa ka tahayna, dee xaq baa u leedihiin inaad walaalkaaga Soomaaliga kaa siyaasadda duwan inuu madaxweynahaaga ku dhiirigelisaan inuu Axmed Madoobe miiska kula fadhiisto, kan kale Deni uu u yeedho, si wanaagsan aad dadka u wada sheekaysataan. Ee xukuumaddii iyo federaal weeye waxaan aa wada dhisateen, waa dowlado la awooda madaxweyne ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh intuu xukumayo, haddayna ayagu aysan priority koowaad aysan ahayn sida Jubbaland iyo Puntland iyo waa dal, waa dowlado maamulo jira weye. Okay, marka laakiin waxaa ceeb miyaynay kugu ahayn nin Afrikaana inaad maanta Jubbaland kala hadasho, Gadana kala hadasho, meesha la yidhahday Kismaayona aad kala hadasho, aad tidhaahdo walaalayaalow halkaasaa maamul ka dhisayaaye ninkaa iga qabta? Waa ceeb, waa qaranjab bay idinku tahay. Waxaana waxa keenayaa dadkiina runta iskuma sheegtaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Somaliland haddii hadal ku burburayo iyo haddii maaragtay annagu Soomaalinimada ina dadka Soomaaliyeed inay meel gaaraan sharaftooda, amnigooda, aniga way dhibaysaa. Maanta Xasan Sheekh wuxuu samaynayo way dhibaysaa. Kan kale maamul goboleedada waxay samaynayaan oo ah in ay dalkooda aysan u madax bannaanayn, waana ceeb iyo wax qaran xun. Madaxweynaha waxay ku noqonaysaa iyo sharafta iyo karaamada waddanka bahdil bay ku noqonaysaa inuu maantay isagoon dalkiisiiba kontrooli karin ninkii la raadin lahaa ee walaalkiis ahaa ee cadowgaas ku dhex jiray meeshuu uu siyaasad ama wax kale uu kaga soo saari lahaa Uu ka dhigayo Soomaalinimadii uu ka saarayo. Bal eeg, Soomaalinimadii baa dadka ka saaraysaa. Waxaad doonaysaa inaad Soomaali ka sheekayso. Markaa who's Somali? Markaa there's no Somali wax la yidhaha ma jirto. Marka so marka waxaan idinkugu soo gebgeynaya, iga raali noqda. War runta isku sheega dadkiina iyo dowladnimo iyo qaran baad doonaysaa Soomaaliyeed, laakiin qaranku maaha sidaan aad u hadlaysaan oo dadkii qaar aad Shabaab ka dhigaysaan. Shabaabkaa xataa aad sheegayso waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh wiilalka adeer u yahay inay xagga ka soo dagaalamayaan, kuwa xaggaan ka dagaalamayaan ay walaalihiis yihiin. Ee dadkii waana system laydiin sameeyey inaad isku baabi'isaan. Dowladnimada laguu sheegayo waa aniga iyo adiga iyo intaan meesha ku jirtaa.
Aad u mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Cabdulxamiid.
Waa mahadsan. Igana raali noqdo, waa ku socdaay.
Maya. Intaasoo dhan waan kugu raacsanahay madaxweynaha inuu.